Fahiimo Quuje, gabadha lagu magacaabo Hibo iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Kenya. Maxkamadda ku taal ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa ka soo hor muuqday Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo ku soo caanbaxday dagaalkii Gooja Cadde, Hibo Maxamuud Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj oo ku eedeysan in ay dhibaato u geysteen gabar lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam Cali oo dalkaasi Sweden ee ka timid. Waxaa la sheegay in ay isku dayeen inay dhacaan, islamar ahaantaana ay midi ku dhufteen. Arrintan ayaa waxay ka dhacday halka loo yaqaano Kilimani area, apartment ay ka wada degnaayeen. 25-kii Julaay ayaa ay dhacdadan ka dhacday. Abukaatayaashii u doodayey gabdhahan ayaa waxa uu diiday eedaha loo soo jeediyey. Abukaataha u doodayay ayaa waxaa lagu magacaabaa Samson Timu, waxa uuna ku tilmaamay eedaha loo soo jeediyey gabdhahan inay tahay kuwo been abuur ah. Waxa ay doonayeen Rayaan Bajaaj, Fiimo Qooje iyo gabarh kale lagu magacaabo Hibo in gabadhan ay ka dhacaan lacag. Gabadhan lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam ayaa waxay aad u jecleed Qamar Suugaani, islamar ahaantana dhowr jeer ayaa ay timid ee guriga uu ka deganaa magaalada Nairobi Qamar Suugaani. Arrintan ayaa aad ay ula yaabtay shacabka Soomaaliya, inkastoo dadweynaha Soomaaliyeed aysan aad ugu baraarugsaneyn maxkamadeynta kiiska gabdhahaasi oo caan ka ah baraha bulshada, islamar ahaantana saaxiib dhow la ahaa amba qaarkood uu soo guursaday ninkan lagu magacaabo Qamar Suugaani. Maxkamaddu ma aysan shaacin xilliga lasoo gebagabeynayo kiiskan aadka u adag ee ku aadan dhaca iyo sidoo kaleeto dhibaateynta gabar Soomaali asalkeedu uu yahay balse haysata dhalashada waddanka Sweden oo lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam. Dhacdadan waxa ay Nairobi ka dhacday 25-kii Julaay. Waxaa la tilmaamayaa in Rayaan Bajaaj ay ka baxsatay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyadoo booliisku ay weli ay ku daba jiraan. Waxaa balse gacanta lagu dhigay Fahiimo Qooje iyo gabadhan Hibo lagu magacaabo, waana kuwan sawirada laga soo qaaday iyaga oo saaran maxkamadda ku taal magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Fahiimo Qooje, gabadha lagu magacaabo Hibo iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Kenya. Maxkamadda ku taal ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa ka soo hor muuqday Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo ku soo caanbaxday dagaalkii Gooja Cadde, Hibo Maxamuud Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj oo ku eedeysan in ay dhibaato u geysteen gabar lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam Cali oo dalkaasi Sweden ee ka timid. Waxaa la sheegay in ay isku dayeen inay dhacaan, islamar ahaantaana ay midi ku dhufteen. Arrintan ayaa waxay ka dhacday halka loo yaqaano Kilimani area, apartment ay ka wada degnaayeen. 25-kii Julaay ayaa ay dhacdadan ka dhacday. Abukaatayaashii u doodayey gabdhahan ayaa waxa uu diiday eedaha loo soo jeediyey. Abukaataha u doodayay ayaa waxaa lagu magacaabaa Samson Timu, waxa uuna ku tilmaamay eedaha loo soo jeediyey gabdhahan inay tahay kuwo been abuur ah. Waxa ay doonayeen Rayaan Bajaaj, Fiimo Qooje iyo gabar kale lagu magacaabo Hibo in gabadhan ay ka dhacaan lacag. Gabadhan lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam ayaa waxay aad u jecleed Qamar Suugaani, islamar ahaantana dhowr jeer ayaa ay timid ee guriga uu ka deganaa magaalada Nairobi Qamar Suugaani. Arrintan ayaa aad ay ula yaabtay shacabka Soomaaliya, inkastoo dadweynaha Soomaaliyeed aysan aad ugu baraarugsaneyn maxkamadeynta kiiska gabdhahaasi oo caan ka ah baraha bulshada, islamar ahaantana saaxiib dhow la ahaa amba qaarkood uu soo guursaday ninkan lagu magacaabo Qamar Suugaani. Maxkamaddu ma aysan shaacin xilliga lasoo gebagabeynayo kiiskan aadka u adag ee ku aadan dhaca iyo sidoo kaleeto dhibaateynta gabar Soomaali asalkeedu uu yahay balse haysata dhalashada waddanka Sweden oo lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam. Dhacdadan waxa ay Nairobi ka dhacday 25-kii Julaay. Waxaa la tilmaamayaa in Rayaan Bajaaj ay ka baxsatay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyadoo.
Booliisku ay weli ay ku daba jiraan. Waxaa balse gacanta lagu dhigay Fahiimo Qooje iyo gabadhan Hibo lagu magacaabo, waana kuwan sawirada laga soo qaaday iyaga oo saaran maxkamadda ku taal magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Fahiimo Qooje, gabadha lagu magacaabo Hibo iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Kenya. Maxkamadda ku taal ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa ka soo hor muuqday Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo ku soo caanbaxday dagaalkii Gooja Cadde, Hibo Maxamuud Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj oo ku eedeysan in ay dhibaato u geysteen gabar lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam Cali oo dalkaasi Sweden ee ka timid. Waxaa la sheegay in ay isku dayeen inay dhacaan, islamar ahaantaana ay midi ku dhufteen. Arrintan ayaa waxay ka dhacday halka loo yaqaano Kilimani area, apartmenti ay ka wada degnaayeen. 25-kii Julaay ayaa ay dhacdadan ka dhacday. Abukaatayaashii u doodayey gabdhahan ayaa waxa uu diiday eedaha loo soo jeediyey. Abukaataha u doodayay ayaa waxaa lagu magacaabaa Samson Timu, waxa uuna ku tilmaamay eedaha loo soo jeediyey gabdhahan inay tahay kuwo been abuur ah. Waxa ay doonayeen Rayaan Bajaaj, Fiimo Qooje iyo gabarh kale lagu magacaabo Hibo in gabadhan ay ka dhacaan lacag. Gabadhan lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam ayaa waxay aad u jecleed Qamar Suugaani, islamar ahaantana dhowr jeer ayaa ay timid ee guriga uu ka deganaa magaalada Nairobi Qamar Suugaani. Arrintan ayaa aad ay ula yaabtay shacabka Soomaaliya, inkastoo dadweynaha Soomaaliyeed aysan aad ugu baraarugsaneyn maxkamadeynta kiiska gabdhahaasi oo caan ka ah baraha bulshada, islamar ahaantana saaxiib dhow la ahaa amba qaarkood uu soo guursaday ninkan lagu magacaabo Qamar Suugaani. Maxkamaddu ma aysan shaacin xilliga lasoo gebagabeynayo kiiskan aadka u adag ee ku aadan dhaca iyo sidoo kaleeto dhibaateynta gabar Soomaali asalkeedu uu yahay balse haysata dhalashada waddanka Sweden oo lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam. Dhacdadan waxa ay Nairobi ka dhacday 25-kii Julaay. Waxaa la tilmaamayaa in Rayaan Bajaaj ay ka baxsatay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyadoo booliisku ay weli ay ku daba jiraan. Waxaa balse gacanta lagu dhigay Fahiimo Qooje iyo gabadhan Hibo lagu magacaabo, waana kuwan sawirada laga soo qaaday iyaga oo saaran maxkamadda ku taal magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Fahiimo Qooje, gabadha lagu magacaabo Hibo iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala dalkaasi Kenya. Maxkamadda ku taal ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa ka soo hor muuqday Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo ku soo caanbaxday dagaalkii Gooja Cadde, Hibo Maxamuud Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Rayaan Bajaaj oo ku eedeysan in ay dhibaato u geysteen gabar lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam Cali oo dalkaasi Sweden ee ka timid. Waxaa la sheegay in ay isku dayeen inay dhacaan, islamar ahaantaana ay midi ku dhufteen. Arrintan ayaa waxay ka dhacday halka loo yaqaano Kilimani area, apartmenti ay ka wada degnaayeen. 25-kii Julaay ayaa ay dhacdadan ka dhacday. Abukaatayaashii u doodayey gabdhahan ayaa waxa uu diiday eedaha loo soo jeediyey. Abukaataha u doodayay ayaa waxaa lagu magacaabaa Samson Timu, waxa uuna ku tilmaamay eedaha loo soo jeediyey gabdhahan inay tahay kuwo been abuur ah. Waxa ay doonayeen Rayaan Bajaaj, Fiimo Qooje iyo gabar kale lagu magacaabo Hibo in gabadhan ay ka dhacaan lacag. Gabadhan lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam ayaa waxay aad u jecleed Qamar Suugaani, islamar ahaantana dhowr jeer ayaa ay timid ee guriga uu ka deganaa magaalada Nairobi Qamar Suugaani. Arrintan ayaa aad ay ula yaabtay shacabka Soomaaliya, inkastoo dadweynaha Soomaaliyeed aysan aad ugu baraarugsaneyn maxkamadeynta kiiska gabdhahaasi oo caan ka ah baraha bulshada, islamar ahaantana saaxiib dhow la ahaa amba qaarkood uu soo guursaday ninkan lagu magacaabo Qamar Suugaani. Maxkamaddu ma aysan shaacin xilliga lasoo gebagabeynayo kiiskan aadka u adag ee ku aadan dhaca iyo sidoo kaleeto dhibaateynta gabar Soomaali asalkeedu uu yahay balse haysata dhalashada.
Waddanka Sweden oo lagu magacaabo Maariya Cabdisalaam. Dhacdadan waxa ay Nairobi ka dhacday 25-kii Julaay. Waxaa la tilmaamayaa in Rayaan Bajaaj ay ka baxsatay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyadoo booliisku ay weli ay ku daba jiraan. Waxaa balse gacanta lagu dhigay Fahiimo Qooje iyo gabadhan Hiba lagu magacaabo, waana kuwan sawirada laga soo qaaday iyaga oo saaran maxkamadda ku taal magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.